Saaxib yaal, soo dhowaada. Waxaan galabta imaaday deegaanka Tooxin ee gobolka Raas Caseyr. Hadafkaan u imaadayna wax kale maahan, waa inaan booqdo Geeska Afrika ama Horn of Africa. Waa meel aad u qurux badan oo dalxiis iyo wax walba ku fiican oo taariikh ku dugan tahay. Maadaama ay noo jirto 6 kilomitir, galabtan ay casirdiiq tahay, waxaan rabaa inaan bari aroortii meeshaas muuqaal ka soo sameeyo. Insha Allah caawana inaan soo dubo magaalada iyo quruxdeeda iyo habeenimadeeda sida tahay. Waxyaabaha aadka ii soo jiitaba waxaa ka mid ah qudaartan. Qudaartan waa fresh, waxaa laga keenay Seyn oo u jirta deegaankan Tooxin 3 kilomitir wax ka yar. Marka qudaartan waxaa ka mid ah babaygii, batiikhii, cambihii, mooskii, intaba waa fresh oo waxaa laga keenaa beerta Tanseyn.
Waxaan ahay mulkiilaha meheraddan. Waxaan deganahay magaalada Tooxin. Sharaab shiitaankan ugu horreeyey magaalada Tooxin, cabitaankan sida khudaaraha kala duwan anaa bilaabay. Way jidhay qadiimi, laakiin khudaarta markaan asarkeeda aan beeray ayaan iibgeynteeda sameynay inaanu samayno, inaanu makiinadihii iyo motooradii iyo qalabkii aan maalgelin sameynay si khudaarta dadka loo baro loona shiido.
Qudaarta aan ku arkay deegaanka Tooxin waxaa ka mid ah bahalkan oo lagu magacaabo batango. Markaan bahalkan si fiican u fiiriyey, wuxuu leeyahay marka hore batiikh, marka dambena waxaa ogaaday inuu yahay qayb ka mid ah batiikha, ama batiikha walaalkiisa ha ahaado ama ilmaadeertiisa ha ahaadaan.
Bambeygii, batiikhii, bataangadii, cambihii oo laba nooca sida camba lafta, camba waaweyn, bataangada, saytuunta, mooska, intaba waxaan gobollada kale dheerahay gobolka Gardafuul. Gobollada kale sida Garowe, Boosaaso, waxaa khudaarta inta badan looga keenaa koonfurta galbeed sida la socotaan ama qaybtooda Itoobiya. Laakiin annagu kan gaar ahaan gobolka Gardafuul, waxaanu gobolka Raas Caseyr waxaanu ka dheerahay khudaarta waxay naga soo baxdaa noo jiraa 3 kilomitir, annagaa beerna sida bambayga, bataangadan, khudaarahaas oo kala duwan oo kaleeto. Waxaan kuga soo baxnaa gacanteeda, kadibna waxaan kasii raadinaa inaanu sii iibgeyno, jumlad iyo tafaariiq u samayno, meheradana saasaan u iibinaa.
Alxamdulilah, saaka waa soo nabad kacay. Badanaa meelaha xeebaha leh markan aan tago, waxaan aroortii hore aadaa xeebaha. Hadda waxa gadaasheeda ka muuqda, saa u jeedeen, waa saxiimado iyo laashash. Saxiimadaha kan iyo laashashkanna waxay u shaqa tegi doonaan xeebta adoo hal saac kadib ama 2 saac kadib. Badanaa waxa adeer yani lasoo jilaabto ama lasoo qabto ama la raadiyana waxa weeye aargoostada. Kalluumo kale lasoo qabtana waa jiraan, laakiin aargoostada kow u tahay. Saaxib yaal, waxyaabaha safarkayga aan yacni u xiiseynayo waxaa ka mid ah Geeska Afrika oo raba inaan tago oo ii jidha adigu 6 kilomitir, 5 kilomitir meelahaas. Insha Allah meeshaasaan u xiisa qabaa inaan arko. Hadda dhow waan baxaynaa, waan gaari ka xaysanaynaa oo aadaynaa. Haddaba waxaa la gaaray xilligaan bixi lahayn oo aadi lahayn meeshaan u soconnay oo ah Geeska Afrika. Waxaan raacaynaa gaariga kan, waxaana socon doonaa muddo 5 kilomitir, 6 kilomitir, aduu iska saacadii waxa. Weli ku jirnaa. Hadda yar saan inii sheegay meesha inaan u soconayno hal saac ama 2 saac meelahaas. Xoogaa wuuna la sitraaraxay. Ilaa waxaa sii maraynaa saan filayo 3 saac ama 2 saac iyo bar. Buur baana kasii baxaynaa. Waxaa la socdaa saaxiibkii Cabdi Ayaanle. Cabdi Ayaanle, soo dhowow.
Gaarigii aan ku tashanaynay halkaasuu ku egyahay. Gaarigii aan rabnay inuu meesha na geeyo halkaasuu ku egyahay. Inta ka dambaysa waa lugeynaynaa. Wakhtigii uu Cabdisaaq idiin sheegay oo aan ku tegi lahayn meesha waxbaa iska beddelaya, wakhtigu waa badanayaa. Weli annagu kuma aanan lugeyn meesha, waxna aan kala kulmayno garamayno. Meeshii waa taasaa, aad baa u xiiqsanahay, laakiin markaan meesha arkay aad niyadda iigu soo laabatay. Meesha waxaa laga yaabaa inaadan u jeedin, laakiin meesha saasay u dheer tahay. Dhulka waxay ka sarreysaa 244 mitir bay ka sarreysaa meesha ka nimi oo yani hoos ah. Waa u jeedaan, Cabdisaaq waa igaaday, isagu nin dhuuban oo dhisan oo sports ah weeye, laakiin anigu waxa weye baruur badan baa i saaran. Meeshii waa aragnay oo keliya, laakiin inaan soo taabnaa inoo dhiman. Soo socda.
Meeshan wax badan baa jeclaa inaan imaado. Safaro badan waxaa ku marayay.
Meeshaan waqti dheer bay nagu qaadatay inaan imaano. Reer kaale intii aan filaya waa ka wen yahay, ka war. Wax yar bii la ahaa.
Wuxuu la qurux badan yahay intaas weeye, waxa meel dheer looga arkayoba waa wax dheer.
Cajiib.
Meeshan waa Geeska Afrika Soomaali.
Geeska Afrika haddaa maqashay Horn, waxyaalihii aan iskool ku dhigan jirnay oo la dhihi jiray Horn of Africa ama Qarnal Ifriiqi waa kan. Innagaa leh, Soomaali baa iska leh geeskaas. Waa meel taariikhi ah, waa meel muhiim ah oo dalxiis in loo yimaado mudan wey.
Saaxiib yaal, meesha aan idiin sheegayay oo ah Geeska Afrika meesha ugu dambeysa waan imaaday. Meeshan muddo badan baan ku hamin jiray inaan imaado, sababtaa markaan waddooyinkaas marmarayo oo arki jiray, waan laga sheekeyn jiray sheekadii hore u hayay. Meeshan saaxib waa meel saa'id u qurux badan. Halkan iga dambeysana waa xeebtii iyo waxaa iska gala Badda Cas iyo Badda Hindiya oo meesha iska galaan. Saaxib yaal, marka meesha gudaha usii galaynaa, waan idin tusi doonaa meeshu. Yani waa kor, ilaa kor baa la tagaa iyo janjartaasi leedahay, saa ujeediin. Janjartaas raacaysaa, waxaa tagaysaa ilaa iyo kor. Waxaa soo socday muddo 3 daqiiqo mise 4 daqiiqa, welina korkii aan u socday ma gaarin, janjartan ba ku daalayba. Saaxiib yaal, hadda waxaa saarnahay cirifka sare aa meesha ugu sarreysa minaaradda. Waxaa soo socday muddo saa'id 5 daqiiqo mise 6 daqiiqo baan janjarta bas soo marayayba. Saa ujeediin, yani waxaa iga dambeeya waa dhulkii, iga hooseeya waa dhulkii, geeskana waxaa yahay xeebtii. Marka waxaan ka baqayaa meesha inaan ka dhaco, sababtaa saa'id baa dhulka uga fogaa, nafar dhulka la gaari ma haddaan ka dhaco. Insha Allah saaxiib yaal, waxaan soo tusi doonaa gurigan. Gurigan sidaan xog ku maqlay waxaa degnaan jiray yani madaxdii meeshan dhistay iyo dadkii meeshan marka hore degnaan jiray oo ajaanib ahaa. Saaxiib yaal, hadda waxaa soo gaarnay meeshii ahayd jikada ah, meeshii ay cunnada ku karsan jireen. Halkan sida inoo muuqataba waa meeshii kuuka, qolalkii hurdada iyo qolalkii oo fadhiga u oolaa xafiisyada u ahaana waa kuwa kan oo horteeda ka muuqdaan. Marka meeshan waa meel yani 90 sano iyo boqolaal sano ka hor la degnaan jiray, oo guryahan hadda ujeedaan waa guryo xilliyadaas la dhisay. Markaa si kale u fiirsidna waxaad ba u malaynaysaaba yani guryo dhowdhow mar dhow la dhisay u malaynaysaaba. Wallahi waa cajiib. Halkan sida idiin muuqata waa sidaa ujeedaanba waa musqushii, xamaamkii. Horn of Africa ama Geeska Afrika waa muddo muddo meel aan ku taamayay inaan tago ama jeclaa inaan ku dalxiiso, aan booqdo, aan soo arko.